Ducadan aniga ayaa wax ka soo arkay. Ducadan aniga ayaa wax ka soo arkay. Ducadu waxa weeye: Allaahumma anta Rabbii wa ana cabduka, allaahumma innii as'aluka risqan tayiba waasican. Ilaahayow, adigu waxaad noqotay rabbigaygii, aniguna waxaan ahay addoonkaagii. Allow, waxa aan ku weydiistay arsaaq wanaagsan oo ballaadhan baan ku weydiistay. Waa ducadan anigu wax ka soo arkaye. Haddii aynu bilaa aadmi nahay, baahideennu ma dhammaato. Beri muddo dheer laga joogo ayaa waxaa soo baxay gaadiid amba gawaadhi nooc raaxo ah oo kala jiidan oo faamiliya. Gawaadhidaas raaxada ee kala jiidan ee faamiliga ah dabcan waxaa la odhanayay Nooh, Nooh, Nooh baa la yidhaahdaa. Waa gaadhi raaxo, waa gaadhi faamili. Gawaadhidaas ayaa muddadaas soo baxay, xilligaas soo baxay. Anigu xilligaa gawaadhidu soo baxeen shilin lacaga ma haysan, adduunyana ma haysan. Waanan jeclaaday in aan yeesho gaadhigaas oo aan helo ayaan jeclaaday. Dabeete wax kale ma sameyn. Habeenkii dabcan waxaan iska seexan jiray markaan cishaayi ka soo baxo, si deg dega baan u seexan jiray si aan ugu kaco salaatuleelka habeenka bartamihiisa, si aan u tooso oo aan u tukado salaatuleelka. Kadib salaatuleelka kadib ayaa waxa aan bilaabay ducadan in aan ku ducaysto oo goobtii aan salaatuleelka ku tukaday inaan ku nagaado, ducadanna ku soo calcaliyo oon ku ducaysto: Allaahumma anta Rabbii wa ana cabduka, allaahumma innii as'aluka risqan tayiba waasican. Inaan ducadaa ku soo calcaliyo. Ilaahay ow, adigu waxaad noqotay Allahaygii, rabbigaygii baad noqotay, aniguna waxaan ahay addoonkaagii. Ilaahayow, waxa aan ku weydiistay arsaaq wanaagsan oo ballaadhan baan ku weydiistay. Ducadaas in muddo ah marka aan waday, salaatuleelka markaan tukado kadib, in muddo ah marka aan waday ducadaas, ayaa subax ka mida subaxyadaas aan ducaysanayey ayaa salaatuleelkii markii aan tukaday ee aan ducadii akhristay aan dhammaystay ayaan guriga ka baxay. Waxaanan u baxay dhanka masaajidka si aan salaaddii subax uga qayb galo. Bartaas marka ay maraysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu hortayda ka soo saaray dhagax, dhagax dhalaalaya oo xoog u iftiimaya. Waa xilliga salaada subax soo dhowdahay, eedaanka hore uu taagan yahay, ka dambena aan la gaadhin. Dhagax baa ka soo horbaxay hortayda marinka aan marayay, dhagaxaasoo aad u iftiimaya. Markii hore wax kale ayaan mooday, waan dhaafay. Markaan ilaa shan tallaabo dhaafay ayaan haddana qalbigayga waxaa ku soo dhacday: warniyo, waxaan iftiimaya maad qaadatid ood eegtid, talow waa maxay? Wixii baan isweydiiyey. Dabeetana dib baan u soo noqday, wixii dhalaalayay baan ku foorarsaday, waan eegay, waa dhagax yar oo iftiimaya, aad u iftiimaya. Waxa aan dareemay oon gartay in uu bahalkanu macdan yahay. Waxa isla markiiba qalbigayga ku soo dhacday in aan Ilaahay weydiisanayay sidii aan u heli lahaa gaadhigaasaan jeclaaday ee modeelkaas ee soo baxay hadda. In aan baryahanba Alle baryayay subxaanahu wa tacaala, oon baryahanba Ilaahay weydiisanayay sidaan u heli lahaa gaadhigan soo baxay. Waan farxay, aad baan u farxay. Dhagaxii jeebka ayaan iska gashaday. Salaadii subax baan tegey, waan soo tukaday, waan adkaartii baan akhristay, waan soo ducaystay, dabeetana waan soo laabtay. Waagii markuu saani u baryey Ilaa 10kii meelahaas noqotay baan suuqa galay. Dhagaxii baan iib la raadiyey. Dhagaxii waxaa layga siistay lacag gaadhaysa $8,900. $8,900 baa layga siistay dhagaxii. Yaa ii arsaaqay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaan baryaayay? Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaan Ilaahay ku baryey? Bal hadda dhuux ducadan, dhuuxoo kaa dhaadhacdo. Alla waxaan ku baryey oo aan idhi: Ilaahayow, waxa aad noqotay rabbigaygii, aniguna waxa aan ahay addoonkaagii. Allahayow, waxa aan ku weydiistay arsaaq wanaagsan oo ballaadhan baan ku weydiistay. Yacni arsaaq wanaagsan oo aan laga daba hadlin oo ballaadhan oo iga badan ayaan ku weydiistay. Intaas ayaan muddo Alla ku baryaayey. Weliba waa salaatuleelka marka aan tukado kadib, laino Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka bartamihiisa Rabbi waa soo dhowaadaa, asagoo daalacanaya adduunyadan, koonkan iyo addoomihiisa, asagoo Rabbi ku baaqaya oo leh: "War addoommahaygiiow, rabbigiinnii baan ahay, yaa wax i weydiisanaya? Qani baan ahay, maalik baan ahay, boqor baan ahay, yaa wax i weydiisanaya?" Asaga oo Rabbi ku baaqaya ayaa habeenka bartamihiisa Ilaahay soo dhowaadaa. Ta kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Addoon qalbiga iga baryey oo gacmihiisa kor iigu soo taagay, niyaddiisana aan ogahoon daalacanayo, ma soo laabo gacmihiisa ilaa aan u ajiibo ducadiisa," ayaa Rabbi leeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqiintaada waa inaad ka dhaadhicisaa kalaamka Rabbi oo aad aamintaa ood rumaysataa markanuu Ilaahay leeyahay: "Addoon qalbiga iga baryay, gacmihiisana kor iigu soo taagay, ma soo laabo gacmihiisa ilaa aan ducadiisa ajiibo." Waa in aad yaqiinsataa ood rumaysataa, qalbigaaga ka dhaadhicisaa. Sida oo kale waa inaad ogaataa habeenka bartamihiisa inuu Ilaahay soo dhowaado, addoomihiisana uu u baaqo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka qisadan aniga ayay isoo martay, ducadanna aniga ayaa wax ka arkay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa igu arsaaqay risiqii aan weydiisanayay oo ah risiq wanaagsan oo ballaadhan, weliba 8,000 iyo dhowr boqol oo doolar, qadar $900 baa lay dhiibay. Gaadhigii aan doonaya xilligaas soo baxay wuxuu marayay qiimihiisu xilligaa uu soo baxay, waa gaadhiga Nooha la idhaahdo, isaga oo barooya, wuxuu marayay xilligaas qiimihiisu 5,100, 4,900, intaas ayaa la kala siisanaya. 4,900 ka ugu qaalisan 5,100 buu marayay. Intii markaa aan ka iibsaday, baaqigii ii soo hadhayna jeebkaas ayaan gashaday. Ikhwaani fillah, yaan ducada Rabbi iyo baryada Rabbi yaan laga quusanin. Bal ducadan ila tijaabi, walaalo. Habeenka bartamihiisa salaada salaatuleylka marka aad tukatana ducadan ku soo calcali oo Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Waxaad arki doontaa in uu Rabbi meeshaa uu aniga iga arsaaqay meel ka dhow oo ka wanaagsanba in uu Rabbi kaa arsaaqo. Dabcan adigu qalbiga waxaad gelinaysaa meeshii ugu wanaagsaneed ayaa ninka kan amba sheekhan laga arsaaqay, laakiinse waxaa jira meelo kale oo ka wanaagsan oo ka soo dhow meeshan uu Rabbi iga arsaaqay subxaanahu wa tacaala. Allaha kaa arsaaqo baahiyaadkaaga. Kolay baahi inagama dhammaato, bilaa aadmi baynu nahay, waynu u taagannahay baahi ilaa inta aynu nool nahay. Mana dharagno, ciid nalaga buuxiyo xabaal oo nalagu gembiyo mooyaane ma dhargayno. Marka baahiyaadkaaga Rabbi u bandhigo xilliyada dambe, weliba inta aad fiid iska seexato si aad ugu soo kacdo salaatuleylka. Baaraka Allahu fiik. Gaadhsii walaalaha si ay uga faa'iidaystaan. Baahiduna waa badan tahay, si kiliibkan looga faa'iidaysto keligaa ha isku koobin, gaadhsii walaalaha si aad ajar iyo xasanaad uga hesho. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay.